B32 waxaa weeye saddexdii goobood ciidankii u habeen u diyaari wakaa gaarigii kuu soo noqday ciidankii
B32 waxaa weeye saddexdii goobood ciidankii u habeen u diyaari wakaa gaarigii kuu soo noqday ciidankii
Madnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaa ta daliilu ah danyar cabatayow nugul dod miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana.
Raxmaan raxiim. Hogaan xigeenka qorshaynta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Anigu iyadoo la fulaya awaamirtii taliska guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshayaashii howlgale ee nabadgelyada lagu sugayay goob caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bileyska wuxuu ku jiraa howlgal aan kala gool ahayn. Laga bilaabo dhammaan goob kasta oo magaalada waxaa ciidamadu way ku sugan yihiin, laga bilaabo Shiraaqle ilaa iyo Nagalan ilaa iyo 150-ka Goljanno, Badda Cas, Maxamed Axmed Cali, 150-ka Isha Boorame, dhammaan goobaha ciidankii baa ku jira oo wareegaya oo meel fiican wax marinaya. Waxaanu ku daba jirnaa firxadkii nimankii yaryaraa ee waxboobayay ama tuugtii oo magaalada ka sii baxaya, firxadkoodii baanu raacdaynaynaa. Insha allahu waanu soo gebagabaynaynaa hawshaan magaalada caasimadda nabadgelyadeeda inaanu gacanta ku soo dhigno dhammaanteed. Iminka toddobadii saddexdii habeen ugu dambeeyey, afartii habeen ugu dambeeyey, wax qaylo oo ka yeedhay ma jiraan. Goobaha ugu dambeeyay marayaan firxadkoodii, waa ka saaraynaa magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la qabtay iyo wax la raacdeeyey ha noqdeen.